Somaliland markii ugu horreysay taariikhda waxaa magaalada Hargeysa laga hirgeliyey goob baaritaan amaba goob kontarool oo laga soo galo galbeedka magaalada Hargeysa, taasi oo agabka tiknolojiyaddu ay maamulayaan gaadiidka cashuuran iyo kuwa aan cashuurnayn, gaar ahaana cashuurta loo yaqaano wadamarista ee gaadiidka. Waxaa la dhigay mishiinno iyo kamarado kala garan kara gaadiidka kuwa cashuuran iyo kuwa aan cashuurnayn, kuwaasi oo gaadiidka cashuuranna u saamaxaya inay halkaasi ka gudbaan oo magaalada ay soo galaan amaba ay ka baxaan, kuwa kalena aan u saamaxaynin inay halkaasi dhaafaan. Maanta ayaa arrintaasi waxaa dah furtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo arrintaasi ka hadashay.
Halkan aan maanta joognaa waxa weeyaan waa kantaroolkii Hargeysa galbeedka looga baxayey. Waxaanu u samaynay galbeedka Hargeysa iyo bariga Hargeysaba in sida aad arkaysaan kamaradii way taallaa, kombyuutarkiina gud halkaana birtaasaa taala. Qof gaadhiga aan cashuurnayn ee aan sidan cashuurin, cashuurtii iyo kala wareejintii waxaa soo saaraya kombyuutarka inuu cashuur aanu sidan, dabeedna birtaasu kama furmayso. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ee sharafta leh, abaarina wayna haysaa, dhibaatana wayna haysaa, dakhligeenniina waxaynu doonaynaa inaynu si fiican usoo kordhino. Gaadhigii bilaa cashuur wata waxba birtaa ha jiidhi, waayo waa la samayn doonaa haddaad jiidhana. Waxaan jecel lahay inay cashuurta iska bixiyaan oo ay ceebtaa la joojinayo ee gaadhigii ay birtaas ku xidhmayso, intaasaa ceeb ugu filan inay cashuurta iska bixiyaan oo sidaa sharafta ladeedna ay u maraan, iyadoonu qofna kantaroolin, taraafikadu aanay la hadlin, askartu aanay joojin, ayuu gaadhiga magaciisii iyo qofkii lahaa iyo telefoonkiisii soo baxaya, dabeedna birtaasuna way ka qaadmaysaa, si sharaf laba iskaga marayaan.
Mashaariicda guud iyo dakhliga maanta lagu ciiday masaafada waddada Ceerigaabo waa hawshaad qaranka u qabateen. Masaafada waddada Ceerigaabo maydigii iyo fuuxa mabsuud buu ka yahay reer Somaliland. Maalka loo hureeye marmarka iyo garoommada sidii mooska la xideeyey hama sugin, taariikhdu waa shay magurta. Intaasaan maruu ku soo gabagaynaya maanta wax wanaagsan baad qaranka.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay farsamayaqaanada arrintaasi hirgeliyey, kuwaas oo sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u suuro gelayso in mishiinadan kombiyuutarrada iyo sidoo kale kamaraduhu ay kala gartaan gaadiidka halkani maraya, kuwa cashuuran iyo kuwa aan cashuurnayn.
Waxaanu nahay shirkaddii hirgelisay checkpointkan ay wasaaradda maaliyaddu ay maalgelisay galbeedka Hargeysa, bariga Hargeysana laga dhisi doono. Waxa aan xoogaa wax ka sheegaya anigu xagga technically. Waad aragtaan halkaa camera ku taala, kana waa sensor. Sensorkan wuxuu akhriyayaa road taxka chipka ku jira, kadibna waxa uu automatically u gudbinayaa datada computerka, deetana waxaa isqaadayaa baarkanaad isfuraya. Marka gaadhigii cashuur leh ee kala wareejintana si fiican u sameeyey unbaa mari karaya, wixii kale waxaa la dhiilgaranaya markaa amba la macaamilaya wasaaradda maaliyadda.
Arrintaasi ayaa waxay u muuqataa in tiknolojiyadu ay si weyn uga caawisay Somaliland dhanka dhaqaalaha. Cabdishakuur Dayi Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.